Mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo yeedhay dalka Ingiriiska ayaa saaka ka dhacay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne aad u tiro badan oo ku dhawaaqayay hal kudhigyo ay ku taageerayaan jiritaanka Somaliland iyo qaar ka dhana dowladda Ingiriiska ayaa isugu yimi fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaa ka soo qaybgalay isu soo baxan maamulka gobolka, ka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaa halkaa kala hadlay dadweynaha guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka ana kusimaha guddoomiyaha Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xoday, taliyaha qaybta booliska Maxamed Faarax Cismaan, xoghayaha fulinta dowladda hoose Cali Dheere iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantood ka hadlay nabadgelyada Somaliland, gaar ahaan nabadgelyada ka jirta gobolkan Togdheer. Waxayna cambaareeyeen hadalkii ka soo yeedhay dalka Ingiriiska ee uu ku tilmaamay inay ka jirto Somaliland xaalad nabadgelyo darraa.
Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ayaga waxaan leeyahay labadaa mas-uul ee qaranka ugu sarreeya, dadkiinna ayaa idin igmaday, dadkiinna ayaa idin doortay. Sidii laydiin doortay baa iminkana heegan laydinku yahay. Danta qaranka idinka ayaa u xil saaran. Waannu idin taageersannahay, waannu idin taabacsannahay si 100%.
Reer Somaliland, waxaa maanta maamulka inoo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maanta hormuudka ahi, Mudane Axmed Maxamed Waa mujaahidkii weynaa ee
Maxamuud Siilaanyo. hogaaminayay wakhtigii ugu dheeraa dib u xoraynta Somaliland ee sanad la odhan jiray. Ma aha nimaynu warwar uga qabno, xilkaynu u dhiibannay, inana waynu ku garab taagannay, inana waynu ku garab taagannahay.
Iyaguna qaar ka mida dadweynaha Burco ayaa ka hadlay dhacdadan maanta iyo waxaa keenay inay bannaanka u soo baxaan.
Waxaan soo baxay anigoo ardayda maxadka caafimaadka Burco inaan ka dhiibto ra'yigayga goonisutaanka Somaliland inuu yahay muqadas iyo lama taabtaan. Waxaan soo baxay saaka dareenkayga ku cabiro dowladda Ingiriiska diiday ictiraafka Somaliland. Dalkayga waxaan u sheegaynaa marka hore inuu dal nabad yahay. Halkan waxaan ka sheegaynaa inuu dalkaygu dal Somaliland wax dhibaato iyo wax dhibaato ka jira aan jirin. Annagoo ardayda dhigata iskuulka Sheekh Ibraahim.
Waxaan u sheegayaa dowladdan Ingiriiska ay hadal ka soo yeedhay inaanu ahayn wax jira, waddanka Somaliland uu yahay waddan nabada, cid kastaana ay og tahay. Taana waxaa caddayn kartaa sida lagu dhex noolaanayo nabadeeda. Waxaan leeyahay Ingiriiska ka noqo go'aankii aad dhowaan ku dhawaaqaysa.
Si aan dareenkayga u cabiro, si aan u cabiro inay Somaliland tahay muqadas.
Maxaad ka soo horjeedaan? Maxaad ka soo horjeedaan?
Waxaan ka soo horjeednaa hadallada Ingiriiska ku yidhi Somaliland ee ah inay dadkiisu ka soo baxaan Somaliland. Waxaan odhan lahaa Somaliland waa dal nabada.
Ingiriiskana waxaanu sheegaynaa inaanaan annagu u baahnayn, iskuna filanna imanka.
Waxaan u soo baxnay maanta midnimada Somaliland inay tahay muqadas.
Dal wanaagsan dalkayagu waa dalaan Ingiriis waxba uga baahnayn, waa dal fiican, waa dal nabadgelyo ah.
Somsat.